Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, sidoo kalena Khamiisi ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar sanada 2025-ka. Jabhadda Oromada ee lagu magacaabo Ola oo muddooyinkii u dambeysaba weeraro waaweyn kusoo qaadaysay deegaanka Soomaalida ayaa mar kale maanta waxa ay dagaal adag kula gashay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada maleeshiyada deegaankaasi ama gobolkaasi. Waxaana lagu soo waramayaa inay afar jiho kasoo weerartay degmo ama sidoo kale tuulo hoos timaada degmada Shiniile ee xarunta gobolka City. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa horay ama maalin ka hor jabhaddan oo ay ciidamada maleeshiyada deegaankaasi ama gobolka City markaasi ay weerar ku qaadeen, sidoo kalena shakhsiyaad ka mida ilaa iyo la tilmaamay tiro shan qof ah ay ka qabteen markaasi halkii ay ku dambeeyeen. Dagaalada ee Ola ay kusoo qaadaysa deegaanka Soomaalida ayaa marba mar kasii dambeysa issii taraya, waxayna wararku sheegayaan in jabhaddu markaan ay doonayso in bartilmaameedkeeda ugu awooda badan ay markaasi ka dhigato deegaanka Soomaalida, si gaara wadada aadka u baaxadda weyn, sidoo kalena dhaqaalaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale isu socodka dalka Jabuuti markaasi isku xirta. Waxaana la tilmaamay jabhaddu inay doonayso inay qabsato khadka tareenka ee markaasi kasoo baxa Jabuuti, Itoobiyana gala, sidoo kale wadada ay maraan gawaarida xamuulka qaada ee dekada Jabuuti ama dekadaha kala gedsanee Jabuuti kasoo baxa ay maraan ayaa la tilmaamay inay jabhaddani doonayso inay qabsato. Wararka kale ayaa waxa ay tilmaamayaan inay sidoo kale jabhaddu dagaalo markaasi looga soo horjeedo Soomaalida ay kasoo qaadaysa dhinaca ismaamulka Dirdhaba. Waxaana la tilmaamay in ninka hadda maamulo ismaamulkaasi Dirdhaba uu doonayo inuu khalkhal geliyo ammaanka doorasho ee gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in arrimo siyaasadeed sidoo kale ay ku dhex milan yihiin. Shantii sanaba ismaamulka Dirdhaba waxaa maayar ka noqda Soomaalida, shanta kalena waxaa maayar ka noqota Oromada. Sida hadda ay wax yihiin markaasi deegaanka shaksi kasoo jeeda Oromada ayaa shantii sane ugu dambeysay markaasi xukunka ismaamulka Dirdhaba hayay. Shantii sane ee Soomaalida ayaana soo socotay. Waxaana la tilmaamay in ninka hadda haya oo lagu magacaabo Khadiir Jowhar oo markaasi doonayo inuu carqalad ku sameeyo in markaasi Soomaalida iyo sidoo kale Oromada ismaamulkaasi ku wada nool ay dagaal dhex maraan, si xukunkiisa isagu usii haysto oo doorashada ismaamulka Dirdhaba dib loo dhigo. Wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar, ayaa dhinaca kale lagu eedeeyey inuusan wax ihtimaama siinaynin inuu markaasi jabhadaha kala gedsan ee soo weeraraya deegaanka Soomaalida uu wax ka qabto. Ilaa iyo hadda ma jirto dowladdu meel ay si rasmi a uga hadashay jabhadahan kala gedsan ee markaasi deegaanka Soomaalida soo weeraraya. Waxayna warar kala duwan aan helin ay tilmaamayaan in ilaa iyo hadda ciidamada Liyu Booliska ee deegaanku aysan tallaabo ka qaadin jabhadaha markaasi deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, soo weeraraya. Halka ay soo weerareen, sababta ka dambeysa iyo sidoo kale eedeynta loo jeedinayo madaxweynaha ama maayarka ismaamulka Dirdhaba Qadiir Jowhar iyo sidoo kale aamusnaanta dowladda uu hogaamiyey Mustafa Cagjar ayaan muuqaalkan saaxiib ee idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, idina waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii ay tahay markii kugu horeyso oodna soo booqato, fadlan kusoo bir barteena YouTube-ka oo subscribe ku samee, sidoo kalena muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa hagaag saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno, jabhadda Oromada ee lagu magacaabo Ola ayaa muddooyinkii u dambeysaba waxa ay weerar ku ekeenaysay deegaano hoos yimaada gobolka City ama Shiniile loo yaqaano. Waxaana lagu soo waramayaa inay halkaasi doonayso inay markaasi ka samayso falal amniga lid ku ah. Maanta oo Arbaco ay ahayd, deegaanka lagu magacaabo Harawa oo ka tirsan degmada Shiniile ee gobolkaasi City ayay jabhadda Ola markaas deegaanka Oromada ka dhaqdhaqaaqda ay weerar ku ekeysay ciidamada maleeshiya ah oo halkaasi ku sugnaa, iyagoona la tilmaamay inay daba socdeen rag maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada maleeshiyada ee degmada Shiniile ay markaasi gacanta uga dhigeen. Waa markii saddexaad oo ay jabhaddu soo weerarto gobolkaasi, sida aad xoogahanagii horeba ku daawateen. Horey deegaan lagu magacaabo Laasdheere oo isla degmada Shiniile hoos yimaada ayay jabhadda Oromada ee Ola lagu magacaabo weerar ku ekeysay, iyadoo halkaasi saacado kooban jidgooyooyin waaweyn ku samaysay, waxayna kala xirtay jidka isku xira Etoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti, kaasi oo la tilmaamay inuu ka mid yahay ilaha ugu waaweyn ee dhaqaale ee dalka Etoobiya markaasi uu ku tiirsan yahay, maadaama gawaarida xamuul.
Ka soo qaada dekadaha kala gedsan ee dalka Jabuuti ay keenaan ama ay gaadhsiiyaan gudaha dalka Etoobiya magaalooyin kala gedsan. Waxaana la tilmaamay in ka badan 70% waxyaabaha ay Etoobiya dibadda ka keensato markaasi ay kasoo degaan dekadaha Jabuuti, sidoo kalena waxyaabaha ay dalkeeda ka dhoofiso markaasi ay Jabuuti geyso, si halkaasi adduunka intiisa kale maraakiibtu ay ugu gaadhsiiyaan. Jabhadda Ola oo markaasi dareensan ee isku xirka wadadan ee Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti inuu muhiim yahay, haddii ay halkaasi qabsatana culays dhaqaale oo xoog badan dowladda Abiy Axmed inay saari karto, sidoo kalena maamulka deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed iska horkeeni karto, ayaa marar kala gedisan halkaasi soo weerartay. Waxaana labadii jeer ee markaasi ay soo weerartay ay khasaare dhaawac iyo dhimasho isugu jiraba ay ka geysatay deegaanka Laasdheere oo markaasi ah halka ay sida gaarka u bartilmaameedsatay. Maanta ayay si gaara degmada Shiniile, gaar ahaan qabalaha kale ee lagu magacaabo Harawa oo isla degmadaasi ka mid a, ay weerar ku ekaysay, halkaasi oo la tilmaamay in labada dhinacba khasaare dhaawac u badan markaasi uu soo gaadhay, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo kala gedsan oo markaasi Magan Media ay la xiriirtay. Laamaha kala gedsan ee ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagana aan xiriidho kala gedsan la sameynay ayaysan noo suurtagelin inay si cad warkayaga uga jawaabaan kana warbixiyaan duulaanka ay jabhadda Oromadu markaasi kusoo qaaday ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shiniile. Si guud xaaladdu gobolka hadda waa ay degan tahay sidana loo xaqiijiyey, oo ciidamadii dagaaladu maanta ay ku dhex mareen gobolkaasi waa la kala qaaday, jabhadiina waa ay ka carartay. Waxaana la tilmaamay in buuraley hoos timaada ismaamulka Dirdhaba markaasi oo ay fadhiisin ku leeyihiin ay dib markaasi ugu noqdeen, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Waxaana hadda la tilmaamaya in jabhaddu ay markaasi weerar ka soo qaadaba ay ku sugan tahay degmooyin iyo sidoo kale qabalayaal hoos yimaada ismaamulka Dirdhaba, sidana loo xaqiijiyey. Si guudba dagaalkan maanta ayaa la tilmaamay inuu daba socday kuwo horay markaasi maleeshiyada gobolka Shiniile ay jabhadan goobo ay ku sugnayd markaasi ugu qaadeen. Waxaana la tilmaamay in laga qabsaday tiro gaadhaysa ilaa iyo shan maleeshiyaad oo jabhadaasi ka tirsan. Sida aad ku daawateenba muuqaalo hore oon baahinay iyo sawiraan aanu baraha kala gedsan ee social media saaxiibayaal idinkula wadaagnay, jabhadda ayaa laga qabsaday tiro askara. Waxaana warar aanu hadda helayna ay tilmaamayaan in dagaalka maanta ay jabhaddu qabalaha Harawa kusoo qaaday uu daba socday si ay raggaasi laga qabsaday usoo furan lahayd, balse nasiib daro waxaa la tilmaamay in ciidamada federal booliska loo yaqaano ee dalka Etoobiya ay ciidamadii deegaanku ku wareejiyeen. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale laamaha ammaanku aysan arrintaasi waxba ka odhanin. Maleeshiyaadkii raggaasi qabtay waxay u gacan geliyeen baa layidhi ciidamada federal booliska oo markaasi goobta soo gaaray, sidana loo xaqiijiyey, taasoo sidoo kale muujinaysa in dowladda madaxweyne Mustafa Cagjar aysan si toosa markaas dagaalkan ula soconin. Ciidamada Liyu Booliska ee gobolka City ku sugan ayaa dhinaca kale la tilmaamay inaysan wax tallaabaa ka qaadin duulaanka qaawan ee ay jabhadda Oromada ee Ola markaasi ku qaadayso deegaanada kala gedsan ee markaasi deegaanka Soomaalida ka tirsan. Gobolada kala gedsan ee Faafan iyo sidoo kale City ayaana hadda dhibaato waaweyn kala kulmaya weerarada ay jabhadani markaasi kusoo qaadayso. Waxayna dadka shacabka halkaasi ku sugan noo xaqiijiyeen markaasi in ciidamada deegaanku aysan sidii la rabay tallaabo uga qaadin ee markaasi jabhadda Oromada ee soo weeraraysa deegaanka. Degmooyinka hadda ilaa iyo hadda ay weerarada kala gedisan ka geysatay waa degmada Tuli Guuleed, sidoo kale degmada Dambal tuulooyin hoos yimaada ayaa la tilmaamay inay weeraro ku soo qaadeen. Haddana Shiniile ayay maraysaa oo markaasi noqonaysa degmadii saddexaad ee ay weeraro ka geysanayaan jabhadda Oromada ee Ola lagu magacaabo. Si guudba xaaladda jabhadda Oromada ayaa la tilmaamayaa inay daba socoto laba arrimood oo waaweyn. Midda koowaad ayaa lagu tilmaamay inay jabhaddu doonaysa inay gacanta ku dhigto jidka weyn ee isku xira Etoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti, halkaasi oo dhaqaalaha Etoobiya intiisa ugu badan ay kala soo degto Jabuuti uu maro. Waxaana la tilmaamay inay jabhaddu markaasi isku dayeyso sidii ay fadhiisin ugu samayn lahayd ama uga samaysan lahayd qabalayaasha ama tuulooyinka dhaca ama jidkaasi weyn uu maro. Sidoo kale waxa ay doonaysaa ayaa la yidhi inay jidka tareenka markaasi isagana ay gacanta ku dhigto oo ay isu socodka tareenka ee Etoobiya iyo Jabuuti saameyn ay ku yeelato. Jabhadda ayaa dhinaca kale la tilmaamay inay doonaysa arrintaas inay Abiy Axmed culays ku saarto, maadaama halkan ay markaasi dagaalo kale aysan ka soconin oo Soomaalida iyo sidoo kale Canfartaba oo markaasi goboladan markaasi uu tareenku maro ku yaallo aysan wax dagaalo ah markaasi deegaanadooda ka soconin. Jabhadda Oromadu ayaa dhinaca kale la tilmaamay inay taageerayso ninka hadda maayarka ka ah Magaalada Dirdhaba oo markaasi Soomaalidu ay horey u lahayd, haddana aada moodaba in laga sii faramaroojinayo oo Oromadu markaasi ay ku badan tahay sida la tilmaamay hadda, balse magaalo Soomaaliyeed ah. Shantii sanaba labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada qolo ayaa mar kasta qabata xilka. Hadda shantii sane ee Oromada ayaa lagu jiraa. Nin Khadiir Jowhar la yidhaahdo ayaana markaasi hadda maayarka magaalada ah. Waxaana la tilmaamay in doorashada 2026-ka Etoobiya ka dhacaysa shakhsiga u tartami karaa uu noqonayo qof kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ama qof Soomaaliya uu noqonayo dabcan. Waxaana la tilmaamaya in Khadiir Jowhar oo arrintaasi kasoo horjeeda oo doonaya inuu xukunka mar labaad kusoo laabto uu doonayo inuu ammaanka magaalada carqaladeeyo, isagoo markaasi Abiy Axmed ku raaligelinaya in markaasi jabhaddani ay ka cadhaysan tahay in Soomaalida aan loo dhiibin ismaamulka Dirdhaba, sidaas darteedna dib loo dhigo doorashadeeda, isaguna uu xukunka sii fadhiyo. Warar kala gedisan oo aanu ka helay ilo muhiima oo markaasi siyaasadda maamulka Dirdhaba ka mid a iyo sidoo kale kan gobolka Shiniile ama City loo yaqaano ayaa noo xaqiijiyey in eedeyntaasi ay wax badan ka jiraan. Khadiir Jowharna markaasi uu ku eedeysan yahay inuu falalkan ammaanka lidka ku eeg Oromadu ay ka geysanayso gobolka Soomaalida markaasi ay wax ka abaabulay. Ragga ay ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen oo muuqaalo kala gedisan laga duubay ayaa su-aalo kala gedisan markii la weydiiyey waxa ay si cad u sheegeen inay kasoo jeedaan ismaamulka Dirdhaba, siday hadalka u dhigeen. Jabhaddan Oromada ee Ola qaybtooda ismaamulka Dirdhaba joogta ayaa la tilmaamay in dhulka buuraleyda ah ee dhinaca galbeedka ka xiga ismaamulka Dirdhaba ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo hadda dowladda uu hogaamiyo Khadiir Jowhar oo maayarka ismaamulka Dirdhaba ana wax dagaal ah ama sidoo kale wax baaritaan ah oo ay jabhadaas buurahaas ku sugan ku samaynayso ma jiraan. Waana tallaabo kale oo keentay in Khadiir Jowhar uu wax badan ka og yahay markaasi in ay jabhadani deegaankiisa ku sugan tahay, sidoo kalena uu wax badan ka og yahay in jabhaddu ay weerarto wadada muhiimka ah ee Jabuuti iyo Etoobiya isku xirta, sidoo kalena ay weerarto deegaano ay Soomaalidu markaasi leedahay. Si guudba, saaxiibayaal, waxaa muuqata in jabhadda Oromadu ay markaani weeraro kala gedisan ka geysanaysa deegaanka Soomaalida, gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee deegaanka Soomaalida oo ah Jigjiga. Meel wax yar u jirta ayay weeraro kala gedisan ka geysteen oo markaasi ka tirsan degmada Tuli Guuleed oo iyaduna kaadiga ku haysa, ama marka aad Jigjiga joogto dhinaca waqooyi aad ka arki kartaba guryaha iyo magaalooyinka degmada Tuli Guuleed. Sidoo kale degmada Dambal oo gobolka ka mid a ayaa iyadana weeraro ka geysteen. Haddana xaruntii gobolka City oo markaasi Shiniile ah, tuulooyin hoos yimaada ayay markaasi dagaalo ka geysanayaan. Waxaana muuqata inay doonayaan inay isku ballaariyaan jihada waqooyi ee deegaanka Soomaalida, laga bilaabo Jigjiga ilaa iyo laga gaarayo inta xadka ismaamulka Dirdhaba iyo deegaanka Soomaalidu halka iska galaan. Si guudba, saaxiibayaal, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo dowladiisa ayaa ilaa iyo hadda wax wara ka soo saareen dagaalada ay jabhaddu markaas deegaanka Soomaalida kusoo qaadayso. Waxaana la aaminsan yahay in Mustafa Cagjar markaasi uu diidayo inuu markaasi dhex galo xiisadaha isdiidan ee markaasi Oromada. Waxaana la dhinaca kale la tilmaamay in ilaa iyo hadda aysan ciidamada Liyu Boolisku wax tallaabaa ka qaadan jabhadan soo weeraraysa markaas deegaanka Soomaalida iyo shacabkii Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku sugnaa. Si guudba, saaxiibayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa dagaalada ay markaasi iyo weerarada kala gedsanaya jabhadda Oromada ee Ola loo yaqaano ay kusoo qaadayso deegaanka Soomaalida, si gaara gobolada Faafan iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo City. Intaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkeena kooban kusoo gabagabeynaya. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinaya, idinna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood, saaxiibayaal, nasoo booqataan, kusoo bir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee, sidoo kalena la sii wadaag muuqaalkan saaxiibadaas si uu meel dheer u gaaro. Intaa kulmi doona muuqaalkeena xiga, waana Cabdulqaadir Maxamed oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.